Yaa iskale?
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Isxilqaan oo ka baxa telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Qodobadeena barnaamijka Isxilqaan aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wasaaradaha dastuurka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga oo dhammaanba ka qayb qaadanaya howlaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka. Waxaa ka qayb qaatay ilaa dhowr wasaaradood, ilaa 12 wasaaradood ayaa barnaamijka isxilqaan ka qayb qaatay oo wasaarad kastaba ay doorkeeda ka qaadanaysa hadba maalinta lagu qoro. Dhammaanna howlahaasi ay wasaaraduhu qabtaan waxaa soo agaasima wasaaradda shaqada oo iyadu goobjoog ka ah xilli walba oo ay howl ka socoto golaha murtida iyo wacyigelinta. Haddaba golaha murtida waa qaybtii koowaad ama waa xaruntii koowaad ee lagu bilaabo isxilqaan, waxaana la qorsheeyey ilaa dhowr goobood kale oo ay ka mid tahay istaadiyaha weyn ee qaranka Soomaalida, Stadium Muqdisho, maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka. Haddaba shaqaalaha wasaaraddan ayaa maalin walba waxa ay, marka laga reebo maalinta jimcaha ah, waxa ay ka howlgalaan golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka. Wasaarad kastana waxa ay leedahay maalin doorkaasi ay wasaaraddu waxa ay ka qayb qaadataa sidii isxilqaan ah, xoogooda ayay ku tabarucaan, isla markaasna waxaa kala qayb qaataa madaxdooda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena isxilqaanna waxaad ku dhegeysan doontaan, ama qaybta dhexe ee barnaamijka Isxilqaan waxaad ku dhegeysan doontaan xubintii Isxilqaan oo ah riwaayad ka tarjumaysa sida isxilqaan ay bulshada uga faa'iideysan karaan.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Aan ku bilaabo wasaaradda dastuurka ayaa waxa ay si weyn uga qayb qaadatay isxilqaan golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddani ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka iyo ragga wasaaraddaasi ka shaqeeya qayb ka mid ah, waxa ayna isu diiwaan geliyeen in ay isxilqaan doorkooda ka qaataan, maadaama isxilqaan uu yahay mashruuc guud oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka mideysan yihiin in qof kastaba dalkiisa uu ku dhisto isxilqaan. Taas ayaa waxa ay suurto gelinaysaa in si kooban iyo waqti kooban iyo muddo koobanba dalka hay-adihiisa kala duwan dib loo yagleelo, taas oo bulshada Soomaaliyeed iyo jiilka soo korayaba ay ka faa'iideysan karaan. Wasaaradda dastuurka, maadaama ay doorkeedu uu ahaa in ay gacan weyn ka geysato, ayaa dadaalkan ay waddo wasaaradda dastuurka oo gaadiidka laga dejinayo qalabka dhismaha, qaybaha kale nadaafadda iyo dhammaanba waxa ay yihiin kuwo isku jaango-an. Wasaarad kastana xilli kasta oo ay shaqadaasi bilaabaysa isxilqaan iyo waqtiga ay ka baxaysaba waa waqti go-an oo korjoogtayaal wasaaradda maalintaasi ka horgelaysa kuwa ka duwanna ay goobta joogaan oo lala socdo qof kasta waxa uu qabanayo, waxa uu taabanayo iyo sida uu wax u xalinayo. Waxaana arrimahaasi oo dhanba markii isxilqaan lagu guda jiray wasaaradda warfaafintana ay qeyb ka ahayd bal doorka ay howluhu u socdaan, waxaa la hadlay agaasimaha wasaaraddaasi mudane Maxamed Abuukar Zubayr oo ka warbixiyey ka wasaarad ahaan bal isxilqaan qeybta ay ku leeyihiin iyo sida ay uga faa'iideysan karaan. Zubayr waxa uu yiri:
Maanta barnaamijka Isxilqaan oo loogu talagalay in lagu dhiso oo muxuu ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, inay ku dhisaan tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Aan ognahay inuu yahay tiyaatar taariikhi ah in muddaa soo shaqaynayay, hobolada muxuu ahaa iyo fanaaniinta caanka ah waa halka ay ku jili jireen riwaayadaha iyo heesaha lagu soo bandhigi jiray. Inaan maanta noqono wasaaraddii kalkeeda lahayd, wasaaraddana arrimaha dastuurka oo aan aniga maanta hogaaminayo oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda, diyaargarow aad iyo aad u ballaaran ayaan ku imaanay.
Iyadoo la ogyahay wasaaradda shaqaalaheedu inay aad iyo aad u yaryihiin, 8da subaxnimo ayaan saaka soo galnay sida jadwalka ku qornaa ilaa iyo galabta. Shaqaalaha oo caaboon dartoodii waan joogi doonaa howsha qaranka inaan si waajibaadkeenu uu yahay ama nala faray inaan u gudano haddii Alla idmo. Waqtiga aan soo galnay ilaa iyo hadda shaqooyin aad aad u fara badan ayaan, maxaa la yidhaahdaa, qabanay. Waxaa cajiib ah dadka maanta oo aan aniga laftigay ugu horeeyo, waxaan ka mid nahay dadkii ku soo hana qaaday dagaaladii oo aan arkin nabadii, aan arkin bilicda waddankeenu lahaa. Saaki markaan soo galnay waxaa noo muuqatay in halkan ama goobtan aan maanta cisqaannimada ku xaaqayno, ku hagaajinayno, ku dhisanayno inay ahayd runtii goob aad iyo aad loogu shaqeeyey, loona baahan yahay sidii ay ahaan jirtay iyo si ka fiican in dib loogu soo celiyo. Sida aan waxaan runtii arrimahan kaga mahad celinaynaa oo howsheedana aad iyo aad u wad wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha laftigiisa oo runtii u dhabar adeega howshan, har iyo habeenna jooga, jadwal sax ah oo fiican oo dabagal leh u dejiyey dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga u dejiyey, waqtigana runtii u xisaabay ay imaan lahaayeen kana bixi lahaayeen. Waxaana kaga mahad celinaynaa inay u diyaariyeen agabkii loo baahnaa inay shaqaalahaasi ku shaqeeyeen. Shaqaaluhu iyaguna qaarkood ama wasaaradaha la imaadaan agab dheeraad ah oo u baahan halkan in lagu dhiso. Barnaamijkan waa wax aad iyo aad loo baahan yahay. Mahadi ugu dambeyn Alla ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii waddankan dhaqankii iyo caadadii lagu kas jiray dib u soo nooleeyey, u soo celiyey. Caadadaasoo ahayd in qaybo ka mid ah ama meelo badan ee waddankan in lagu dhisay isilqaan, in lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dhaqankaas in dib loo soo celiyo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ummaddana runtii ay soo bandhigaan amaba ay muujiyaan muwaadinimadooda, wadanimadooda iyo wadani jacayl inay muujiyaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka dhaqamada noocaas oo kale ah runtii waxay naga ilaalinaysaa ama ay soo kordhinaysaa waxyaalo fara badan, in dadka ay ogaadaan waddanka inay iyagu leeyihiin, inay ogaadaan inay cidna ka xigin, cidan iyagu ahayn inayna dhisan karin. Waxay runtii qayb weyn ka qaadanaysaa amniga waddanka. Waxay hididiile iyo niyad ballaaran u dhisaysaa dhallinyarada oo runtii ee marin habaabay ayaa laga yaabaa inay noloshooda dib u soo celiso, iyagoo tusaale u qaadanaya dhallinyarada maanta wasaaradaha ka shaqeeya iyo hay'adaha dawliga iskaa wax ku qabsa ku shaqeynaya, hay'adaha ka shaqeynaya. Marka baraarujin ballaaran ayay u tahay xitaa dhallinyarada la marin habaabay. Waxaan rajaynaynaa iyaguna sida dadkan ay waddankooda ugu dagaalamayaan, ugu damqanayaan, u dhisanayaan, in iyaguna runtii ay soo rujuuci doonaan, sidaasoo kale ay u dhisan doonaan waddankooda rajaynaynaa intii ay ummaddii gumaadi lahaayeen ee laay lahaayeen. Marka wasaaradda arrimaha dastuur ahaan, anoo ka wakiila maanta wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Avokaat Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo wasiir ku-xigeenka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, waxaan diyaar u nahay mar walba iyo had iyo jeer jadwalka aan leenahay mooyaane in ka badan xitaa inagoo isxilqaamayna inaan halkaan imaano shaqooyin sidaan oo kale ugu qabano had iyo jeer.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Iminkana wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ayana doorkeedii qayb muhiim ah ka qaadatay isxilqaan golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee hoos yimaada golaha xukuumadda, waxa ayna maalintooda ay si weyn uga qayb qaateen isxilqaan oo lagu qabanaya golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddu waxa ay shaqaalaheeda oo dhanbe ay u diyaar gareysnaayeen in ay doorkooda buuxiyaan. Ka wasaarad ahaan waxa ay u soo banbaxeen in ay kaalinta ka wasaarad ahaan ay buuxiyaan, isla markaasna aan wax ceebaal ah doorkooda aanu uga imaan. Wasaaraddani waxa ay dhinacyo kala duwan ay howlaha ka qabteen, sida aad arkaysaan tiyaatarka qaranka. Waxa ay muujiyeen isxilqaan, waxa ay muujiyeen karti, waxa ay muujiyeen hufnaan wasaaradnimo. Inkastoo wasaaradahaba ay mid kastaba ay doorkeeda iyo maalinteedaba ay ku leedahay, haddana wasaaradda ganacsiga waxa ay uga duwaneed wasaaradaha kale in diyaargarowgooda uu ka duwanaa kuwa kale. Taas ayaana suurtogelisay in wasaaradda ganacsiga ay maalintii loo igmaday tiyaatarka ay wax weyn ka qabtaan. Arrimahaasi iyo sida ay ka wasaarad ahaan isu soo xilqaameen waxaa inooga waramaya Cabdikariin Khaliif, waxaa inooga waramaya Cabdi Cabdulaahi oo loo yaqaano Ditorgo.
Dhammaan agaasimayaasha wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, subax wanaagsan. Intaas kadib, sida aad la socotaan, maanta waxaan diyaar u nahay inaan Xarunteena tiyaatarka guud ahaan inaan barnaamijka isxilqaan ahaa inaan fulinno oo nagu waajibay oo qofka Soomaaliyeed oo kasta ku waajibay inaan maanta fulinno iyo maalmaha soo socdaba haddii la yidhaahdo. Hadda maanta waxaan ku soconnaa tiyaatarka qaranka inaan kaalinteena aan ka geysanno. Kadibna waxaan aadi doonaa haddii la yidhahdo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhawaajiyey barnaamijka isxilqaan ah inuu socdo ilaa iyo waddanka uu ka dhismayo haddii la yidhaahdo. Shaqaalaha wasaaradduna waxay diyaar u yihiin oo mar kastana ay diyaar u yihiin inay macnaha qabsadaan hawshoodii, inay waddankooda ku dhistaan iskaa wax u qabso. Sida aad la socotaan, alaabtan hadda annaga aan wadanno wasaaradda ganacsiga warshadaha ayadaa soo gadatay, shaqaalaha soo gaday, ayagaa contribution jaabkooda ku dhiibay. Waxayna diyaar u yihiin inay maxaa la yidhahdaa waddankoodii ay wax u qabtaan, inay waddankooda dhistaan, inay xooggoodii ku dhisaan, maalkoodii iyo hantidoodii iyo xooggooda ku bixiyaan, waqtigooda ay ku bixiyaan. Marka insha Allahu tacaala, maxaa la yidhahdaa, waxaan mahad gaara u jeedinayaa barnaamijkan oo isxilqaan oo sida aad la socotaan horena oo ay dowladdii naga burburtay ee Soomaaliyeed ay hore iska wax u qabsa u dhihi jirtay. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo maxaa la yidhahdaa prime ministerka ay ka dhawaajiyeen in isxilqaan waddanka lagu dhisto. Runtii fikrad aad u weyn ayay ahayd. Shucuurteenna aad ay u kacsan tahay, sababtoo ah waxaan arki jirnay anagoo xafiisyo iyo meelaha iska fadhino aan waxba qaban, laakiin maanta waxaa noo caddaatay in waddanka uu hore u socdo, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd maxaa la yidhahdaa dhanka siyaasadda. Hore aan u soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo sanadkan sanadkiisii in meelahii la cayimay oo dhan iyo meelo kaleba inaan dhisno haddii la yidhaahdo. Idinkuna aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Anuu magacaygu yahay Suldaan Seeraar Guhaad. Waxaa sharaf ah inaan horta joogo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, anigoo muddadanba ku sugnaa. Maantana aan ka qayb qaadanaya barnaamijka Isxilqaan oo nin walba iskaa isu xilqaan ay tahay oo dalkaaga wax u qabo ay tahay. Dee dal shisheeye waxaan ka sugno waxa ma aha dad shisheeye intuu noo yimaadana dalkeena inoo dhisi mahayo. Inaan inagu intaa isxilqaano, aan inagu dalkeena dhisano, innaga sharaf inoo tahay. Dal walbana dadkiisaa dhisa, dad shisheeye ma dhiso. Fikradda aan wada baraarujinaya waxay tahay, annagu waan heesnaa. Marka waxaa anagu aan codkayga rabaa inaan si dheer ugu gaadhsiiyo intii karaankayga ah, iyadoo fanaaniin badan jiraan, inaan dee wixii karaankayga codkayga meeshuu gaadhi karaya aan gaadhsiiyo, oo ah in ay ummaddu isxilqaanto, isku duubnida wax lagu yahay, wadajirka wax lagu yahay, inaan inagu isxilqaanno oon dalkeena dhisano oon cadowga gacan iskaga wada qabanno. Dal walbana dadkiisaa dhisa. Aad baan halkan ooga salaamayaa dadka quruxda badnaa halkan igu soo dhaweeyey, mas'uuliyiinta qaaliga ah. Barnaamijka isxilqaan fikraddan dadkii lahaa oo in la isxilqaamo ay tahay, nin walba dalkiisa isu xilqaamo, sharaf bay ii tahay. Hees baa jira aan kaga qayb qaadanaya barnaamijka isxilqaan oo sameeyey oo videogiisii aan maanta waday. Insha Allah kaamisuun weyn waa iman doonaa. Aad baan idin salaamayaa idinkoo isku duuban dhammaantiin.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaanu u taagannahay sidii aanu dalkayaga dib ugu dhisi lahayn, dalkayaga dib ugu habayn lahayn, nadaafadiisa, soo celinta bilicda, maxaan ku dhahday, qurxinta iyo dhisidda dalka Soomaaliya. Waxaan ku taageerayaa dowladda Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka, mashruucii ay soo dejiyeen ee ahaa isxilqaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliya meel kasta ay joogaan, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maanta haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waa maalintii 11aad ee aanu shaqada u lahayn. Waxaanu joognaa tiyaatarkii annagoo ayna hogaaminayaan wasiiradayadii iyo agaasimayaashayadii guud iyo xogaayahayagii guud, dhammaantayo, iyadoo aan qof naga maqnayn. Waxa aanu heegan u nahay sidaanu bilicda dalka dib ugu soo celin lahayn. Waxaanu heegan u nahay ilaa iyo inta uu ka dhismayo dalka Soomaaliya inaanu, maxaanku idhahday, heegan u noqon doono. Waanu ku faraxsannahay wacdaraha aanu ka muujinay dalkana. Dee waa la wada arkaa, dadku iskuma jiraan, la iskuma jire, Juun baanu nahay baa la yidhi. Annagu dalku iskuma jire, waxaanu nahay wasaaraddii ganacsiga.
Soo kacnay wasaaradda, xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Dhammaan shaqaalaha oo hogaaminaya wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xogayaha joogtada wasaaradda ganacsiga, jid saf dheer ayaan ku soo imaanay annagoo qalabkeenna wadano. Waxaana u imaanay maanta maalintii 11aad oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay ku beegneed inay hoosheeda ay maanta ka qayb qaadato oo isxilqaan. Annagana waxaan dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan ama awaamiirta dowladda, madaxda sare, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inaan isxilqaanka ay qabtaan. Maanta waxaanu dhignay wacdaro, waxaanu rabnaa kartanka kale oo nagu soo aadan inaan midtan mid ka duwan inaan sameyno ayaan ugu talagalsannahay. Maanta waxaanu keennay fuundiyaan keennay, shaqaalihii dhammaantood, macnaha inta majority way joogeen, macnaha waxayna ka qayb qaateen isxilqaan iska wax u qabso. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in Soomaaliya maanta diyaar u tahay inay gacmaheeda wax ku dhisato, in dowladdii ay macnaha maanta dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waxaa lagu baraarujinayaa inay ayagana ay isxilqaan ay sameeyaan, guryaasha hortooda iska nadiifiyaan. Waddankeena maanta magaalada Muqdisho waa caasimadii magaalada, inaan bilicda aan ka qayb qaadano, in caasimadda ay noqoto caasimadaha adduunka ay la mid noqoto. Marka annagana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shaqaale weynaha wasaare dowladda inaan ka qayb qaadano, gacanteena ku dhisno dalka.
Waxaa saaka jadwalka ku qornaay dhismaha tiyaatarka ee lagu fulinayo barnaamijka Isxilqaam ee uu cilaamiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraheena qaranka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku soo galeen tiro aad u badan oo 100 iyo abaf ah. Waxaa horkacaya wasiiru dowlahooda Doctor Go iyo xogeeyahooda joogtada ah Master Cabdicasiis. Waxay isugu jireen rag iyo dumar. Waxay wateen qalabkii dhismaha oo u dhan. Waxay wadeen ilaa iyo afar injineer oo wax ka dhisaysa maanta xarunta, oo ayagu bixiyeen qarashaadkooda, magaaladana ka soo xuleen imtixaano dartood, imtixaano ay ka qaadeen dartood qaar ku soo baasay wadaan oo nala shaqaynaya maanta. Aad iyo aad ay ku mahadsan yihiin. Waxaa mudnaan in la siiyo mudan oo la sheego, maalinba maalinta kasii dambeyso wasaaradda leh way kasii fiican tahay tii hore. Maanta calanka waxaa noo sida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wayna mahadsan yihiin 100 jeer.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waa tahay, weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii Isxilqaan. Haddaba qadarkii nasiinada ahaa aynu ku nasanno saaxiibaday Nuurudiin iyo Bunka iyo riwaayadii koobneed ee Isxilqaan. Doorkaaga ka qaado.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
Fiicantiin?
Alxamdulilah.
Waa fiicannaa.
Intaan ka warqabo.
Bashbashi barwaaqo.
Alxamdulilah.
Haye.
Oo waxaan waa maxay?
Kan waxa waa khashin waaye.
Ma intaan qashina?
Khashin waaye, khashin waa soo aruuri.
Xagga ta soo qaaday yaase ku soo dhiibay?
Ekiska maqal, dhageyso, isxilqaan ma maqlino? Isxilqaan ma maqlino?
Nacam, waa socdaya.
Ya?
Waa socaya.
Isxilqaan maxaa u fikiray marka? Waa isxilqaamay, bacaa soo qaadanay ama looraa soo qaadanay, baabuuraa soo wadanay, khashinkiyaa soo daldalay. Aniga hadda ex controlan ka soo baxay.
Hadda maxaa?
Hal haan waa soo qaaday, khashinkaan soo aruuriyay.
Maxaa rabta hadda?
Hadda khashinkaan rabaa inaa gaarigii adi oo macnaha oo haysi inaa noo soo bixisid, khashinka aan ku qaadno.
Waa nin gaariga waa laysiiyey, waa runta.
Haye.
Laakiin raja ay gasho, waxaan rabaa in cilmi ugu shaqeyso, rooti iyo wax dul saaro ee naga dhafay kashifin soo yaqay dadka xasuusina in la ilaabaan rabaa in la ilaabo.
Mid aan ku sheego. Dhegeyso, dhegeyso. Howsha qaranka mala ilaawi karo.
Haye.
Alaabta qaranka mala ilaawi karo.
Haye.
Gaarigan madaxweynaha joogi, ra-iisul wasaaraha joogi, guddoomiyaha gobolka Banaadirhaa joogi.
Haye. Haye.
Markii lagu sii hay nin maqnaay ma lehen. Adada maxaa dhahaysaa? Waa kharsahaa, meelaan dhigahaa.
Rajaa iska leeyahay.
Ma rajil lahaa muxuma, waa soo baxsi kartaa, waa soo wadaa mugta, waa soo socotaa, waa soo socotaa. Warniyaw, boorsaa ii qaad, xag ii gee. Horyaa soo qaaday boorsaa, gee, qarankaa u shaqeeyay. Wax xun miya? See waa yaa adi waa fududaat be, meelaa dhigee miya? Inta keenta markaan hadan.
Lacala in la ilaabo.
Hadda gaariga noo soo bixi, gaariga noo soo bixi.
Kumaan kun gaarayaa la sameey, in la ilaaba dhici karta ka wadaa.
Ya.
Kumaan ku gaarayaa la dhiibay.
Adi kaadaan rabaan hadda, kaada ii dhow, kaada ii dhow, kaadaan rabaa, kaadaan ku qaadaa, haddana waa lagu keenaa minkaa geyso.
Bal si uu noqoysaahe, bal si uu noqoysaa, bal waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
War haye.
Ii waranbo.
Alla Quban.
Maxaa sidaa? Maxaa sidee?
Ani khashinaan wadaa.
Niyo adna qashinaan sidaa, halkaan geynaa?
Ya.
Qashinaan sidaa, xaggaan ku daadiyaa?
Ninkaana gaarigii oo qaranka haaya.
Ah.
Qarankaas gaarigii qarankaas haaya.
Ay.
Marka inaa noo soo bixi oon qaadno.
Ah.
Hadda qashin maa wadaa?
Haa, qashinaan sidaa.
Awa qashinka waxa uu yeelay.
Inta kushub horta, inta kushub, inta kushub, kushub, inta kushub, kushub gaariga anoo dambeeya.
War jeebka ku sida karaaba ka daran.
Isxilqaana li isxilqaan warkiis ma yara. Kushub meesha, kushub gaariga noo soo bixi ad gaariga.
War heedhe, waxaan urka badan maxaa ku dhiibi kartaa? Waa uriyee.
Inuu uraayo waxa waa ujeedaa.
Haye.
Oo dharkayga hadda waa ka uraya.
Haye.
Laakiin inuu dalku uro iyo in aniga uro kay sahlan.
Anaa adiga urto.
Ha, marka dalka urkiisa ayay dhibaya aniga inaan uraa ron intuu dalka uri lahay.
Bal Bal weyn ka tagay siyay noqonaysaa, weyn ka tagay.
He, gaarigana sii.
Maya, hadda gaariga waa si noqon waa iska shaqeey, iska shaqeey.
Feeri. Ma gaarigu haystaa ninkan?
Gaarigii oo gobolka Banaadir madaxii gudoomiya madax gobolka Banaadir joogi, madaxweynaha joogi, ra'iisul wasaaraha joogi, hooyooyinkaa joogeen, gaarigii la dhiibi aabi aas haaya.
Waaba arkay gaariga.
Usaab haayabo. Waxaa iri qashinkaanan qaadinayno.
Qashinkan aan kula qaado.
Ya.
Aan kula qaada nabad.
Haye.
Ila qa.
Haye, haye.
Barkee waxa waaye horta walaan kuu sheegaa.
Haye.
Waddankan adaa leh, anaa leh, madaxweynaha leh, ra-iisul wasaaraha leh, guddoomiyaha leh, kal ayaga dhanaa leh.
Kaasaa leh. Kan hadda dhalahaaya.
Ha, kan dhalalaaya, Kan jooga.
kan jooga. Adi ninkii dhinta le mee ka baxay?
Ha, waddanka hadduu xumaado la dhihi maayo guddoomiyaha gobolka Banaadir xumaaday la dhihi maayo.
Waa kasi.
Waxaa la leeyahay Soomaaliya xumaatay. Hadduu uro, Soomaaliya urtaa la leeyahay.
Wadanka Soomaaliya waa uraa.
Waa urayaa. Haddii laisku dilo, Soomaaliya isdilaysa Ha, hadda adiga nin waxado wax dhaco, Soomaalida wax hadaa la leeyahay.
Soomaaliya la dhahaa. Ma hebel ma dhahaa.
Marka waxa waaye ceeb annaga dhanna wada qabayda.
Hadda waxaa kasoo qaadaabo dagaal markiis dhaco, waxaa la dhahaa adduunka Soomaali dagaalaa ka dhacay.
Ha, Soomaali dagaal ka dhaca la leeyahay.
Hebelaa aaridi ma dhahay taa.
Ha,
Hebelaa dagaalamo waay ma dhahay.
Weligaa ma xabad rida adiga?
Ya.
Weligaa ma rida?
Maya.
Hadda day Soomaaliya dagaal ka dhaca lagu leeyahay, inaa wax ka ridaa lagu sheegaa. Marka waxa waaye isxilqaamka waa kelmadda keliya oo waddankeena aan kaga bixi karno wax kasto. Barkee isxilqaamka waxaa ka mid a qashinka kama mid aha keliya, maogta qashin keliya maaha.
Waa kasi.
War dagaal ka dhaaf, war allaha allama tahay joog.
Qashinka aan aruurino.
War dowladda hanoo dhisnaatee noo daa.
Wadanka aan nadiifino.
Day Dowladda hanoo dhisnaatee noo daa. War haddee mataqaanaa iskoolkan ha qurbadin dhaaf. War iskoolka ilmaha geysta. Waxaasoo dhan isxilqaam waa mogta.
Isxilqaam.
Ha, waa tabliiqa baa nahayba tabliiq.
Ninkaan maxaa isku yiri mataqaanaa? Ninkaan maxaa isku yiri? Gaarigii ani waa laysiiyey, meelaan dhiganaa, waa ku shaqaysanaa, ani ka shafin waa ay ka shafin, ha sheegin.
Maya, maya, horta dowladdeena waa dowlad ixtiraam badan, waa dowlad wanaagsan, waa dowlad xishood badan, waa dowlad hadda baabo waxay dhiibtay waa dowlad xishood badan, waa dowlad ixtiraam badan. Marka waxay dhiibtay gaargacnada markay dhiibaysa, anigu waan ogaay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihi markay dhiibayeen, warnimayo dantiina ku qabsada, dalkan wax ugu qabta. Bal guri walbow day, weliba kelmadda ila yaabka badan waxa waaye, war waddanka dhan waxba ha xaaqine, gurigaaga hortiisa qashinka yaal iska qaad.
Ninka loo dhiibi saas u dhaqmaya muqdis.
Ha, maya, maya, ninkaas asaa soo waantoobi doona.
Ya.
Asaa soo waantoobi doone, nabada qashin qaad.
Waaya, waaya.
Asaa qashin qaad.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah fanaaniinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo inoo jilayay riwaayadda Isxambaar bay aheede, haatan waa Isxilqaan. Aad bay u mahadsan yihiin Bunka iyo Nuurudiin iyo akhyaarta kale ee hawsha la wada. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxa ay tahay wasaarad si weyn uga qayb qaadata arrimaha la xiriira xoolaha iyo dhirta, si aan nabaad guurka iyo dhibaato kale aanu dhulka u gaarin. Doorka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay maanta ka qaadatay isxilqaan iyo tiyaatarka sida dib howlihiisa uu u bilaabanaya ayaa waxa ay tahay mid ay ka qayb qaateen macal wasiiradooda iyo mas-uuliyiintoodana ay dhammaantoodba ay diyaar ku ahaayeen. Xaruntan idinkuma cusbo, waa National Theatreka. Waxaa ka socda howlihii tiyaatarka lagu dayactirayay, waxaa ka socda qaybihii kale ee aada u jeedaan ee shaqaalaha kale ee aan wasaaradaha ahayn. Laakiin marka wasaaradaha iyo howlahoodaba loo eego, waxa ay caawiyaan ama buuxiyaan qayb ka mid ah shaqada loo egmaday. Golaha Murtida iyo Madadaalada wasaaradihii ka qayb qaatay ilaa dhowr iyo toban wasaaradood waa ay ka badan yihiin. Mid kastana waxa ay keenaysay in wasaaradda kalena waxa ay kasii bilaabeysay qaybta kale si ay howsheeda u dhamaystirto. Hadda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa muuqata oo aad arkaysaan in ay ku howlan yihiin sidii ay ka wasaarad ahaan dadaalkooda u muujin lahaayeen, qaybihii uga aadanay tiyaatarka qaranka in ay kasoo qaataan.
Mas-uuliyiintooda waxa ay ku wargelinayaan kuna wacyigelinayaan in shaqada qaran qeybta wasaaraddu ay ku leedahay laga muuqdo. Taasina waa mid qaranka oo dhanba u taallo oo ma aha mid shaksi ah ama qayb kale ama cid kasta oo Soomaali ku abtirsata waa in ay doorkooda ka qaadataa barnaamijka isxilqaan. Taas ayaana dalka iyo dadkaba ku hagaagi karaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha markii ay maalinteedii ka qayb qaadatay howlahaasi dhismaha ayaa gebagabadii waxaa arrimahaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mudane Cabdikariin Khaliif Cabdi, oo sheegay in wasaaradoodu ay tahay wasaarad ka mid ah wasaaradaha dowladda, taasna ay suurto gelisay in qeybtooda iyo doorkooda ay ka qaataan howlaha isxilqaan oo lagu kobcinayo kaabayaasha dhaqaalaha ama hay-adihii burbursanaa ee dalku uu lahaa. Hadda waxaa idin muuqda golaha murtida iyo wacyigelinta. Ma aha asaga oo keliya, waxaa jira qaybo kale oo isxilqaan muddada 9-ka bilood ah ee la iclaamiyey oo uu socon doono. Dhammaanna waxaa ka wada qayb qaadan doona shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kale ee shaqeeya. Waana barnaamij xukuumadda federaalka ee ugu tala gashay in dib loogu soo nooleeyo dhammaanba hay-adihii kala duwanaa iyo dhismayaashii ku burburay dalka Soomaaliya muddadii dagaalada sokeeye uu ka socday.
Wasaaradda xanaanada xooluhu maanta waxay ku qornayd kaltankii isxilqaan. Runtii saakay waxay yimaadeen shaqaaluhu waqtigii lagu talagalay, waxayna qabteen shaqadii loo baahnaa, ilaa haddana way ku guda jiraan. Arrintani waa arrin aad iyo aad mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed muhiimad ugu leh. Waxay dadka Soomaaliyeed xasuusinaysaa wixii iyagu ay shalay markay ay mataqaanaa xor ahaayeen oo ay dalkooda ay ku dhisteen, oo maxaan ku dhahdaa wixii mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa shaqooyinkii ay soo qabteen, in maantay hal abuur dalkeenna aan dib ugu dhisanayno kadib burbur 30 sano ku dhowaada. Aad baan u soo dhaweynaynaa aragtidan oo ka timid xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa aragti lagu dhisi karo dalka Soomaaliyeed, waa aragti dadka Soomaaliyeed isku xiri karta muruqooda iyo maalkooda. Waana soo dhaweynaynaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan diyaar u nahay, sida agaasimuhu sheegayba, inaanan kaltanka keliya aanan sugine, aan ka soo qayb galno xilliyada aan jaaniska leenahay, oo maxaan ku idhahdaa sida maalmaha ay fasaxa la yahay wasaaraddu aan shaqa ka jirin, iyo markii kale oo mataqaanaa naloo soo ay noqotoba xilliga maxaan ku idhahdaa sida maanta oo kaleba inaan ka howlgalno. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa howlwadeennada halkan ka shaqaynaya oo iyagu maalin walba u taagan maxaan ku idhahdaa shaqada meesha ka socota kormeerkeeda iyo maamulkeeda intaba. Aad iyo aad baan mataqaanaa idinkugu mahad celinaynaa. Shaqo culus baa haysaan, Ilaahay idinka amaal siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeenii Isxilqaan midkii ugu horreeyey oo aan idiin soo saaray anigoo ah Cabdulaahi Kulmiye, waxaa inoo farsameynayay saaxiibkay Abkey iyo akhyaarta kale. Nabadgeliyo intaan mid kale la kulmin.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?